بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وقال تعالى في آية أخرى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, awalan marka hore waxaan isfaraynaa taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay iyo islaaxu daatilbeyn, dadka muslimiinta muuminiinta ah xaalkooda la hagaajiyo. Ayaduna waa amarka labaad oo taqwada ka mid oo muhiim ah. Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnina suubiya, xaaladda dhexdiinna ah suubiya, wanaajiya, oo wixii dhexdiinna fasahaadinahaya ka fogaada, wixii dhexdiinna hagaajinahayana la imaada oo macruufkii iyo khayrkii iyo wanaaggii ah. Wixii xumaa oo dhexdiinna fasahaadinahaya oo macaasidii iyo dunuubtii iyo waxyaalihii dulmigahaana ka fogaada. Wa adiicullaaha wa rasuulahu, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumeeyey. Ayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah waa walaalo, diinta ayay walaalo ku yihiin mu'miniinta oo dhan. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda suubiya, wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuuna. Markaas waxaa xaqiiqo ku tihiin in laydin naxariisto. Marka Ilaahay wuxuuna amray, waa maqlaysaan, muslimiinta dhan uu amray, wuxuuna waxa weeye in Ilaahayna aan ka cabsanno, dhexdeennana aan hagaajinno, oo wixii ifsaad dhexdeenna fasahaadinhaya ka fogaanno. Waa ballan Ilaahayna amray naguna qabtay, maanaa oofin annagu. Marka ballankaas wax oofiya waa yaryihiin, khusuusan zamankan waa iska muuqataa waddamadan hadda aan degannahay, Soomaaliya oo dhanba, inkastoo dhibaato iyada dhan dhibaata camiimtay, labadan gobol oo Mudug iyo Galgaduud colaad waxaa ka socota hal qarni ka badan oo inay sii siyaada maahana aan dhammaanayn. Oo hadda waxaa la marhayaa carruurtiiyo dumarka in la laayo. Awal carruurtiiyo dumarku awal ammaan bay iska haysteenoo waa laga xishoon jiray dadkii hore oo awal fasahaadka wadi jiray. Kuwa hadda wadaa ka sii xun, kuwaas waa ka xishoon jireen carruur iyo naago, ragga un qofkii wax galay dili jireen. Hadda wax la reebahaya lama arko, carruurtii iyo saqiirkii iyo dumarkii iyo wax walba dhegta dhiigga loo daray. Ilaahay ha naga qaado. Ballankaas maanaan oofin. Haddii la oofin lahaa oo amarka Ilaahay aan fartoomi lahayn oo islaax iyo lagu dadaali lahaa, heshiis dadka la heshiisiiyo, walaalaha la mideeyo, diinta lagu mideeyo, lagu walaaleeyo, waxaana ma dhaceen. Dhibaatooyinka hortaaganna waxaa u weyn qabyaaladda, cudur dilaa oo xun weeye qabyaaladdu. Waxa dhan oo caqabaadka oo dadku la heshiin waayey, muslimiinta la walaaloobi waayeen, waa dulmiga u weyn oo hortaagan oo xasad sababay iyo xiqdi iyo isgoyn la isgooyo, jafwo iyo isnacayb la isnimcaado. Nabiguna nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, xadiid ahaa baa jiray, nebigu uu yidhi: dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu walbaqdaa'u.
Waxa idiin soo kutubay oo idinku dhacay oo ida asiibay cudurkii ummadihii hore asiibay, ummadihii hore oo idinka horreeyey, reer Banu Israa'iil oo Nasaariya Yuhuuda ku dhacay. Cudurkaasi waxa weeye alxasadu walbaqdaa'u, waa xasad iyo caro iyo isnimcaan la isnimcaado. Albaqdaa'u hiya alxaaliqa, carada la isku caroodaa, muslimiintu isku caroodaan, waa mid xaaliqa ah oo wax xiiraysa. Xaaliqatu diin laa xaaliqatu shacr. Diintay tirtiraysaa maahana xiiraysaa, tin xiiri mayso. Marka walaalayaalow, arrintaas dhibaatada waddanka ka jirta oo dadkii walaalaha ahaa qabiil qabiil la heshiisa aan la arag, qabiil kasta qabiil kale uu col leeyahay uu raadinahayo, waxaa keentay kitaabka Ilaahay oo la khilaafay, oon kitaabkii lagu dhaqmayn, hoggaan fiican iyo madax fiican oo aan la samaysanayn, oo dadkii dadka u liitay madax laga dhigtay, oo qabiil iyo waxaas weliba sabab ay u tahay. Qofkii maanta waxaa la fiirinahayaa xoogaa qabiil u nusraynahaya ayaa dadka qaymo kale oo daalim ahoo ummadda baabi'inahaya oo dhacahaya oo dilahaya. Waa qofkii ummadda cadowga ku ahaa asagaa la dooranahaya. Kii ummadda anfici lahaa oo ummadda wax tari lahaa doqon baa laleeyahay, lama rabo, meel cidla baa looga tegey, waa la go'doomiyey. Yaa marka khayr laga helaya? Marka cuquubadii marka waa iska soconaysaa Ilaahay uu sheegay oo ah haddii macruufka la isfari waayo, munkarka la iska reebi waayo, cuquubaa dhacaysa, lacnad baa dhacaysa, sida ummadihii hore ay ugu dhaceen, reer Banu Israa'iil oo kale iyo wixii ka dhacay. Waa wax taariikh oo qoran, Qur-aanka Ilaahay sheegay. Marka Ilaahay ha loo toobad keeno. Intii caqli leh ama cilmi leh ama wax garanaysa waajib baa ka saaran waxaas inay ama maamul sheeganaysa inay waxaas in laga hortago cuquubadaahoo dadkii walaalaha ahaa dilkaas, qatligaas iyo dhaca iyo boobka iyo balaayada jirta. Dadkuna waa hawl la awoodo weeye, waa la awoodaa ee dadka qabiil iyo wax daran iyo qurun iyo balaaya iyo shaydaan baa la adeecay, laakiin haddii amarka Ilaahay la qaato wax fudud weeye. Soomaalina waa ku gumowdi arrintaas. Soomaali meel ay joogtoba gun bay noqotay. Gunnimadu waxa weeye diinta laga tago, walaalnimada laga tago, sharaftii akhlaaqdii ficna laga tago, gunnimay keentaa. Waxay keenaysaa cadow aan ku naxariisanayn oo aan afkiisa aada aqoon inuu ku cirib gooyo, ku jirid gooyo. Waan midaan taagannahay hadda, ayadoo Soomaaliya mashquul isku tahay, dadkii iscunahayaan, baa cadow dabadii iyo gudihiiba qabsaday oo diinta ku soo duulay, mid dalka ku soo duulay, mid mataqaanaa ku soo duulay, wax kastoo wanaagsanaa oo waddanka ka jiray iyo waddanka xataa lafihiisii, khayraadkiisii, wax walba waa lagu soo duulay. Soomaalina mashquul bay isku tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu dad hoggaan fiicana oo dulmigaas iyo waxaas qurunkaa naga dulqaada oo dowlad fiicana oo hoggaan fiicana Ilaahay inuu noo dhaliyo. Ilaahay waa awoodaa. Waxa hadda nakana asibay waa dembigeennii. Ilaahay waxba nooma dhimin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin. Intana laka cafinahayana waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Marka culmaa iga badan baa joogto hadda wacdi rag khiyaara waa ka dhergeysaan caaway. Culmo badan baa joogto aniga iga sii cilmi badan. Hawshaas marka muhiim waxaa ah maanta taagan islaaxu daatilbayn. Dadkii dhexdoodii waa fasahaaday, waddankii waa hallaabay, Soomaali meel walbaba waa ka duntay. Diin hadday tahay, hadday dowlad tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay wixii akhlaaqdii wanaagsaneed oo dadku ay lahaayeen iyo dadahaantoodii iyo jiritaankoodiiba waa dhacay. Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Dad waxaa u sabab noqdo wanaagsanna Ilaahay ha noo oogo. Marka intaasaan wacdiga uga baxahayaa. Waxaa kaloo marka meesha xoogaa ku darhayaa shiikha. Waxaan joognaa waqtigii siyaartiisu ay ahayd khatinka, sida culummadu sheegeen. Maalintii Khamiista bilaabatay hore, Khamiista beriyana iyo caawina waa khatimkii. Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa sheikha subxaanahu watacaala Ilaahay inuu sheikha u naxariisto, Ilaahay maqaamkiisa weyneeyo, Ilaahay uu mashaa'ikhdiisii iyo macallimiintiisii iyo intay ku xaq lahayd oo dhan kulli Ilaahay uu u naxariisto. Sheikha haddee taariikhdiisa haddii la taabto ama wanaaggiisa wax laga koobi kara iyo wax laga bixi kara midna maahan, waana wax iska muuqdo, wax qarsoon maahan. Sheikhu Caalimu Soomaal buu ahaa, mufti Soomaal buu ahaa. Dadka culummada maanta Soomaaliya jooga dadka u cilmiga badan oo u salaaxa iyo taqwada badan buu ahaa, oo shuhroobay oo meel kasta laga yaqaanay. Culummo iyo caamaba waxaan shiiqa aqoon lama arko oo waddanka, dadka waddanka jooga, khusuusan dadka waddankan jooga. Marka wax hadda faallo badan iyo ammaan badan iyo uma baahna. Shuhradiisa wax walba naga deeqaysa iyo khayrkiisa faafay iyo karaamadiisa iska muuqata intuu noolaa iyo markuu dhintayba kabacdi. Marka Ilaahay waxaan sheekha Ilaahay uga baryaynaa maqfiro, dembi dhaaf iyo janno iyo raxmad Ilaahay inuu siiyo. Intaasaana wacdiga kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.